Kusoo dhawaada channelkeeni Rawaan Channel, waa Uma Rawaan. Maanta waxaan idiin hayaa qiso, qisooyinkaan idiin sheegay layga soo dalbaday ka mid a. Qisadaas waxay ku dhacday inan yaraantaydii aan isku iskuul ahaan jirnay oo joogta Soomaaliya. Markaas qisadaas marinanta markay weynaatay ku dhacday. Qisadaasi waxay u bilaabantay sida tan. Inantu waxay la sheekaysan jirtay nin. Ninka iyadu waxay u ahayd daacad, laakiin isagu muu ahayn daacad. Daacadda iyadaa ahayd, isagu daacad ninkuma ahay. Maadaamay sidaa tahay, waxay la socotay muddo ah 5 sannadood. 5 sannadood markii la socotay, ay isaga daacad u ahayd, ay islahayd hadda waqtigii guurkaa la gaadhay, sanadba sanad riixayay, waxaa dhacday inuu guursado gabadh kale oo si fiican u taqaano. Gabadhii markuu guursaday, ay xantii iyo wixii maqashay, gabadhii laftigeeda way maqashay inay sheekaysan jireen. Wuu u sheegay, wuxuu kuri waaba kala hadhnayba. Inantiiba saasuu ku dafiray inantii. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, faraj buu Ilaahay u furay. Yacni qofkan markuu ku qiyaamo, hadduu ninku wax qiyaamay, haddii gabadh wax qiyaantaba, Ilaahay markasta qof kasta qalbigiisu daalacanaya. Inantii Ilaahay faraj buu furay, nin kalaa bartay muddo yar oon badnayn oo 2 bilooda. Ninkiibaa guursaday, nin fiican buu noqday, maasha Allah, hadda nolol fiican bay ku jirtaa. Ninkina naagtii waxaabay ku kala tegeen muddo ah 2 isbuuc gudahood. Taasi waxay keenaysaa waa khiyaanada. Shayga khiyaanada laydhaa qofka wada marnaba ma najaxo. Markaa sheekadan, qisadan saasay u kooban tahay. Qisooyin kale ka dhaadheerna waan hayaa, insha Allah biidnillaah. Markaa saxaabteeda qaaliga ah dhammaantiin waxaan idin leeyahay waan idin salaamaya, insha Allah biidnillaah. Channelka noo sameeya subscribe iyo like iyo share, commentigiinu waa noo muhiim. Wixii qisooyina wax kasta diyaar baanu nahay, insha Allah biidnillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.